Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudiyowga dhexe ee telefishinka qaranku uu ku leeyey caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda le u ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Wafdigii uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa jagada madaxweyne xisbiga, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maalmihii u dambeeyey socdaal shaqo ku joogay gobollada bariga Somaliland, ayaa magaalada Laascaanood waxa uu kulan ballaadhan wafdigaasi kula yeeshay dhallinyarada reer Somaliland ee gobolka Sool ku dhaqan, sida uu warka noogu soo diray wariyahayaga wafdigaa noola socda, Cabdisitaar Sabri.
Kulankan oo ka qabsoomay aqalka madaxtooyada ee magaalada Laascaanood barxaddiisa hore ayaa waxa ugu horrayn ka hadlay duqa magaalada Laascaanood Cismaan Saleebaan iyo sidoo kale barasaabka gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir iyo sidoo kale weliba wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha Cabdiwaaxid. Waxaana ay ku dheeraadeen muhiimadda uu kulankani leeyahay iyo sidoo kale sida uu ugubka ugu yahay magaalada Laascaanood.
Waa xusbigii Kulmiye, guddoomiyihiisii horena xusbiga Kulmiye inaad taageersantihiin waynu isla ogeyn intayna degmada wada joogtay, idinkoo ku taageeraya waxqabadkiisa u qabtay ee Laascaanood u ifiyey.
Iyadoo aan ka xusi karo inay tahay markii ugu horreysay taariikhda ay isu timaado dhalinyaro inta leeg, taasna ay markhaati cad ka tahay kalsoonida iyo taageerada lagu qabo xisbiga Kulmiye.
Weli anigu gobolka Sool intaan mas-uulka noqday, ama xisbiya ha ahaato ama sideedaba aan u nimaadne, in badan baan kusoo noqnoqonayay. Weli dhalinyaro intaa leeg oo meel isugu timi oo weliba markaan runta ka hadlo Somaliland u soo baxday mas-uuliyiinteeda caawa igu horreysa.
Guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ah musharaxa xisbigan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday cadaaladda iyo isdhexgalka bulshada, isagoo hadallo huga tusaaleyn ah guud ahaanba dhallinyarada u jeediyey, sidoo kalena u guud maray qodobo ka mid ah barnaamijka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu qorshaynayo inuu dalkan ku hago 5ta sanno ee soo socota haddii uu ku guulaysto talada dalka.
Wuxuu ka bilaabmaa musuq maasuqu garta geedka odayaasha reer miyiga fadhiyaan. Marka ninku wuxuu og yahay in adeerkii inuu galay uu ka qaban waayo oo inaan hore lahaan jirin. Wuxuu ka bilaabmaa marka hantida ummadda ka dhexaysa nina xalaashado, nina laga xakameeyo ee la dabageli waayo. Waxa weeye dhaqan 20kii sano iyo intii ka horreysay inagu fiday. Xukuumaddu waxay bilowday inay la dagaalanto, waxay samaysay hay-ad la yidhaahdo la dagaalanka musuq maasuqa, laakiin weli ma yeelan ilkihii iyo awooddii ay ku xakamayn lahayd. Sidoo kale hanti dhowrka, haddii alaa 5 sane xoogga ugu weyn baynu saaray in hantida dowladdu sideed ahayd loo ilaaliyo, laakiin maxaa ka horreeya? Intaynan caawa joogta iyo inta gobolba joogta wax hadday ku heshiiyaan. Waayo waxaan waa maanta haddii inan Laascaanood kamida shaqaalaha la yidhahdo lacag buxado lasoo qabto, in suldaanka iyo hooyada iyo odayga iyo arday cadhaysan ama dhalinyaro cadhaysan, maxaa reerkayga waxaa loo yeelay, inay soo baxayaan, dee isku bixi maayaan. Hala ilaaliyo cadaaladda, musuq hala ilaaliyo, iyo inankayaga la taabanin, dee wada socon maayaan. Waxaa hubaala haddii maanta la yidhaahdo Laascaanood taraafikada oo qura, baabuurta oo qura sharcigaha loo sameeyo, waddada say marayaan iyo ka qaadka samaynaya iyo sharciyaddii oo boliiska iyo ninka munashiibiyadu ay tidhahdo baarka xumaa dhigto ay soo qabtaan, in suldaan iyo dhalinyaro gadoodsan iyo reer gadoodsan in waxaa loo taabtay inanka iyagii. Halkana waxaanu iska faraynaa musuqa hala dagaalamo, xisbigahu maxaad qabanaysaa, ninka madaxda maxaad qabanaysaa? Dee ninka madaxda wuxuu qabanaya wixii dadkiisu kula heshiiyo, wixii dadkiisu la qabanaya baa la qabanaya. Laakiin haddaad ka soo horjeedsato ood sagul canaanato, dee ma soconayso. Waxaan kusoo koobaya, Kulmiya wuxuu idin wada qodobada inaynu wada qaadano iyo kuwa ka furfurmi doona oo inaan caawa halkan ka akhriyaya. Dhowaanna waxay idin soo gaari doontaa barnaamijkii ama manifestadii xisbiga oo 114 bog ka qoran oo bishan January dhexdeeda lasoo daynaya wiiga hore. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaya mar labaad shirkan waxaana inoogu timaadeen ee habeenkaa ee rag iyo dumar leh.
Codka dhallinyarada magaalada Laascaanood iyo habeenkaasi ayaa isaguna waxa uu ahaa mid guud ahaanba yididilo geliyey xukuumadda Somaliland iyo xisbiga talada dalka haya, waxaana ay tilmaameen in xisbiga Kulmiye muddadii uu talada dalka hayay wax badan ka qabtay magaalada Laascaanood, islamarkaana aanay haba yaraatee garanaynin waxay ku doorsadaan xilligan iyo cid ay ku beddeshaan.
Anigoo ku hadlaya guud ahaanba afka dhalinta gobolka Sool, mawqifka dhalinta ee xisbiga, in dhalinta gobolka Sool ay ka midaysan yihiin taageeridda iyo codeynta xisbiga, horena ugu codeeyeen ilaa intuu xisbigu mucaaradka ahaa, haddana ay diyaar u yihiin.
Intan aadka u qurux badan ee dhallinyarada ah ee isugu timi halakan, runtii waxaan malaynayaa boosiyoonkii baa nagu yaraaday. Ee waxaan malaynayaa inayna waddankuba usayna qaadeen. Farxad bay ii tahay intaas inay igala soo qayb galaan.
Dhallinyarada halkan fadhidaa waxa ay u timi halkan waxa weeye taageerada ay u hayso xisbiga Kulmiye iyo inay maanta codbixiyo u noqdaan oo ay doortaan murashax Muuse Biixi Cabdi.
Gobolkeena waynu ogeen meesha uu xisbiga Kulmiye ka soo kiciyey, hadday tahay amniga, hadday tahay horumarka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay dhinac kasta, meeshii xisbiga Kulmiye uu ka soo kiciyey waynu ogeyn. Waa xisbigaynu tijaabinay, aragnay waxqabadkiisa. Waxaanu leenahay, mudane guddoomiye, dhallinyaro iyo bulshada bulshaweynta gobolka Sool diyaar waxay u yihiin taageerada xisbiga Kulmiye.
Waxaana rajaynayaa hadduu mar labaad aanu codkeenna aynu ku soo saaranno xisbiga Kulmiye iyo guddoomiye Muuse in intaa iyo in ka badanba uu soo kordhinayo.
Waxaan leenahay, guddoomiye, waanu ku garab taagannahay. Mar kastana waxaan jecelnahay inaanu codkayga kugu soo saarno oo aanu kugu garab taagnaano, insha Allah, bismillaahi kariim.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardeed Cadaani, ayaa isaguna ka hadlay abaarta iyo baahida loo qabo istaakulaynta iyo iska warhaynta bulshada, waxaana uu ahaa qodob guud ahaanba yididiilo geliyey dhallinyaradii madasha fadhiday.
Dhallinyarada maanta halkan fadhida, 300 waxaa gaari kartaan in ka badan 30,000 ama 300,000 oo qof baa gaari kartaan. Adduunka dhallinyarada joogtaa iyagaa dalkooda haga, iyagaa ka qayb qaata siyaasadda lagu hagayo. Waxaan leeyahay waktigii qabaa'ilka iyo jilib jilibka iyo aniga laandheeraha loo maxaan ku dhahdaa lagu shaqaysanayey ama ay macna samaynaysay wuu dhammaaday. Sanadkaa cusub Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu mid khayr qaba inooga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu shaqooyinka inaga saaro. Maanta abaar badan baa dalkeennii ka taaganay. War dhallinyaradiina 300 ee halkan fadhidaa, guri walba gala oo dadka ay abaaruhu hayaan haddaad 1,000 shilin, 1,000 laana iyo $1 haddaa isu geygeysaan, lacag bay noqonaysaa. Dad badan oo tabaalaysan oo gobolka Sool maxaan ku idhahdaa ku jira aad wax uga qabataan. Waxaan leeyahay wax waa qaban kartaan, wax weyn baa qaban kartaan. Sanadkaa cusub ee maanta aan Ilaahay ka baryan inuu noqdo mid khayr inoo qaba, waxaan leeyahay waxba akrinine, focuskiina waxaad ku focus garaysaan oo aad saartaan sidii loo midoobi lahaa, sidii nabadda loo sugi lahaa, sidii horumarka looga madho dhalin lahaa, sidii dhallinyaradu ay isugu xidhmi lahayd.
Xildhibaan Cabdiqaadir Indhaindho oo ah xildhibaanada golaha guurtida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana gobolkan Sool ka soo jeeda, iyo cuqaal iyo sidoo kale barasaabkii hore ee gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa ay tilmaameen in gobolkani uu xilligan marayo heerkii ugu sarreeyey ee waxqabadda, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin go'aanka cad ee ay dhallinyaradu ku taageertay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Dhalinyarada runtii aad iyo aad iyo aad, anigoo codka waftiga runtii marlabaad idinku salaamaya, waxaan idinku mahadnaqayaa codka buuxa ayaad ku taageerteen, tidhaahdeenna guddoomiye haddii Ilaahay yidhaaho codkayaga waa kugu soo saaraynaa haddaanu gobol ahaan nahay dhalinyarteeda.
Dowladdii Riyaalana waxay u badnayd Puntland iyo baanu hadda dhufaysiye u geli jirnay. Dowladdii Kulmiye horraanteediina SSC iyo Khaatumo iyo wixii ka dambeeyey Sanadkii ugu dambeeyey dowladda Somaliland waxaan ku ammaanayaa wafdigayagii uu Maxamuud Xaashi iyo Muuse Biixi hogaaminayeen iyo Cadaani ee wakiilka ka ahaa madaxweynaha, shirarkii isdaba joogga ahaa ee nabadda lagu raadinaya ay qabteen inay midho dhaleen. Aad iyo aad iyo aad bay farxad iigu tahay.
Waa habeenkii koowaad ee wixii xaflado iyo Hargeysa iyo waddankaa ka socon jiray caawa xafladdii ugu weyneed Laascaanood ka soconayso. Alxamdulilah. Waxaan leeyahay waa soo dhaweynaynaa arrintan, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa isaguna hambalyo u diray ciidanka qaranka, islamarkaana ku sifeeyey ciidan habdhaqan heerkiisu garasho sarreeyo ku sugay nabadda gobolka Sool.
Waxaa ka mid ah xoojinta nabadgelyada. Arrimahaana xoogga saaray muddadaa ayaa ka mid ahayd nabadgelyada gobolku. Marka loo eego muddadaa iyadana wax badan baa ku soo kordhay. Dee caawa waynaga halkaa ku caweynayna saacadda inagoon cidna ka baqayn Ilaahay subxaana wa tacaala mooye, oo cidina ayna ilaalinayn, waynaga barxaddaa ku caweynayna. Xilligan ka hadlayo 6 sano ka hor duruufta noocani ma jirin, mana lamana abuuri karay, way adkay. Waxyaalaha sababta u ahaa iyo cawaariddu waxay doonaan ha noqdeen, waxaanu xoog saaray inaanu nabadda adkayno. Waxaanu hambalyo u jeedinayaa ciidamada qaranka Somaliland oo door weyn ka qaatay ilaalinta nabadgelyada. Waxaa xaqiiq ah bulshada reer Sool wakhtiyadii hore inay dhibsan jireen ciidamadaa, oo markaanu waayeelka la kulanno ama dhallinyarada ama dadku ay dhammaantood hal eray ka sinaan jireen: "Waa ciidamada naga qaada," ayaana lagu odhan jiray. Waxaa fahamkaasi habdhaqankii wanaagsanaa ee ciidamada iyo nabadii iyo adkeyntii nabadgelyada bulshada iyo dhexdhexaadnimadii ay ku shaqeeyeen waxay abuurtay in dadku fahmo muhiimadda iyo shaqada ay hayaan ciidamadaasi. Waxbaynu wada leenahay, waxa aynu wada leenahay inaynu wadaagno baa dowa. Ciidamadaa maanta waxaa isbeddelku marayaa haddii ciidan ka mida ciidamadaa meel laga dhaqaajo uu joogay, waayeelka oo dhan baa nala soo hadla. Markay taliyaha soo dhaafaan, wasiirka gaashaandhigga soo dhaafaan, madaxtooye ahaan bay nala soo hadlaan: "Ciidankan yaana laga qaadin," bay idhahdeen, "noo daaya."
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi waxa kale uu xusay isbeddelka muuqda iyo mashaariicda xilligan laga wado gudaha magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool.
Horumarkana sidaas oo kale wax badan baa qabsoomay. Gobolkan 31 xarumood oo dhismo dowladeeda baanu ka fulinay 6daas sano iyo dhowrkaa bilood. 31 xarun dowladeed oo dhismayaal waaweyn iyo kuwo dhexe iyo kuwo yaryar isugu jira gobolka Sool oo keliya. Waxaa laga yaabaa in dadka badankiisu, dad badanoo gobolkan ku nool inaanay xogogaal ka ahayn ayaa laga yaabaa. Waxaynu u baahanay intaa ka bataan, laakiin itaalkeenna intaa ahaa. Waddooyin baanu ka samaynay. Mashaariicda sanduuqa horumarinta Somaliland ayaa hadda ka socda. Saddex mashruuc oo waaweyn baa gobolkan ka socda. Waxaa ka socda cusbitaalkii magaalada oo dib loo ballaadhinayo, la dhisayo, qalab cusub la keenayo, dawooyin la keenayo, dhakhaatiir ajanabiga takhasuskeeda la keenayo oo ilaa 2 sano gacanta ku haynaya. Waxaa ka mid ah dugsigii boardingka ee sare oo arday badan oo muxuu ahayey degmooyinka ka yimid ama ka soo baxay dugsiyada dhexe debadaha lagu hayn doono. Waxaa ka mid ah mashruucii biyogelinta magaalada caasimadda gobolka Sool, Laascaanood, oo muddo badan biyo macaan loo doonayay. Waxaan leeyahay waxa horumarku wuu bilaabmaa ee ma dhammaado. Waxaynu u baahanay inaan halkaa ka sii wadno. Waa dadaalaynaa. Qorsho ballaaran oo dheer baanu samaynay oo qorshaha dhow iyo qorshaha foga. Waxaa ka mid ah maamul fidin iyo dowladnimadu inay gaadho deegaanada iyo degmooyinka.
Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu guud ahaanba u caqli celiyey dhallinyaradaasi, isagoo ka difaacay Wararka brobagandada ah ee aan waxba kama jiraanka ah ee bulshada qaarkood ay faafinayaan, kuwaasi oo aan rabin nolosha iyo wadajirka guud ahaanba ummadda reer Somalilan. Wafdigan ballaaran ee ka socda xukuumadda Somalilan iyo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyeyba safarro taariikhiga ku galaabixinayay gobolka Sool ayaa waxa ay xilligan ku howlan yihiin sidii looga wada shaqayn lahaa sugidda amniga iyo walaalaynta ummadda shaqaaqadu dhex martay ee deegaamo ka tirsan gobolkan Sool. Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somalilan.
Madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanka Cali Ciise ee gobolka Togdheer ayaa ka hadlay inay gef tahay in la aflagaadeeyo loona hanjabo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, sida uu warka nooga soo diray magaalada Burco wariyahayaga Maxamed British.
Shir jiraaday maanta magaalada Burco ku qabteen cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha ka soo jeeda deegaanka Cali Ciise gobolka Togdheer ayaa ka hadlay eedeymo iyo hanjabaada loo soo jeediyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani. Cuqaasha iyo waxgaradkan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida ta.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Guddida gurmadka abaaraha heer qaran ee Somaliland ayaa deeqa lacageed oo loogu talagalay samata bixinta bulshada reer Somaliland abaartu ay hayso waxay ka guddoomeen qaybo ka mid ah qurbajoogga reer Somaliland ee ku dhaqan dalalka caalamka.
Haween ku nool waddanka Sacuudiga ayaa waxay deeq lacageed oo dhan $975 waxa ay ku soo hagaajiyeen, islamarkaasina u soo wakiisheen Aamine Yuusuf Siciid. Waxay iyaduna ku sii wareejisay xubnaha guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Lacagtaa habluhu soo dirsadeen oo dhan $975 guddida inaan u dhiibay. Soo dadaala, dadkiinii waa daadsan yihiin, reer miyigeennii waa daadsan yihiin.
Waxaa deeqdan lacagta ka guddoomay islamarkaasina halkaasi ka hadlay Sheekh Ciise oo ka mid ah xubnaha guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha. Waxa aanu sheegay inuu aada ugu ducaynayaan hablaha deeqdani soo diray.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa walaalaha soo diray lacagta iyo walaashan Aaminona soo gaadhsiisay. Waa lacagtana waan ka guddoonnay, waanana soo gaadhay, waxaana gaadhsiin doonaa Ilahi subxana watacala meel loogu talagalay. Waxaa Ilaah uga baryeennaa halkay ka soo saareen Ilaah wax ka khayr badan ugu bedelo.
Dhinaca kale, jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Faransiisku waxay ku soo hagaajiyeen deeq lacaga Maxamed Xasan Sugaal oo isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo ka warramaya deeqdan lacagta qadarkeeda iyo welibana dadkii soo diray.
Lacag dhan $3,700 ay soo direen jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalka France.
Sheekh Maxamed Aadan Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa u duceeyey cid kasta oo soo bixisay islamarkaasina ka qayb qaadatay samata bixinta dadka abaaruhu saameeyeen sidii deeqo kala duwan loo gaadhsiin lahaa.
Waxaanu xafiiskayga maanta kaga guddoonnay Maxamed Xasan Sugaal iyo Cismaan Xasan Mire lacag dhan $3,700 oo ay soo direen jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalka Faransiiska, oo ay ugu talagaleen dadka jilicsan ee walaalahooda in ay u damqadaan kalana qayb galaan waxay awooddoodu noqoto dhibtaa ku habsatay dadkaa jilicsan. Waxaanu caddaynaynaa in labadaa wakiil ayna soo gaadhsiiyeen oo ay soo gaadhsiiyeen guddidii iyo sanduuqii dadkaa loogu talagalay. Waan u ducaynaynaa dadkana soo gaadhsiiyey ee iyagu naftoodii ka jaray.
Dhinacooda iyaguna waxaa guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland deeqa lacageed ku wareejiyey Maxamed Xasan Mataan oo ay soo wakiisheen jaaliyadda Somaliland ee dalka Holland.
Ururka daryeelka gobolka Kharoni Holland, guddida ayay iisoo sheegeen magacantooda halkan ay kusoo sheegeen saddex nin ah. Saddexdaa nin waxaa ugu horeeya Sheekh Axmed Muuse, waxaa ku xiga Axmed Aadan, ka saddexaad oo isna Xasan Cabdilaahi. Marka waxay iga soo kisheen inaan guddida abaaraha ee heer qaran ku wareejiyo lacag tiradeedu dhan tahay $1,850.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa u duceeyey bulshaweyntan u dhashay Somaliland ee guud iyo dibadba jooga ee deeqaan kala duwan soo gaadhsiiyey.
Jaaliyadda reer Jidda ee Sacuudi Carabiya oo runtii mas-uulkeeda Faysal Yonis uu na soo gaarsiiyey lacag gaadhaysa $1,327. Waxaan uga mahadnaqaynaa mar labaad dadaalkay dadaalayaan reer Jidda oo runtii Horena aan u daawanay barnaamijyada ay wadeen ee istaakuleynta iyo abaabulka ay u hayaan si lasoo loo soo caawin lahaa dadka abaareysan. Waxaan leenahay waa jazaakum Allahu khayr. Intaan soo gaadhina waa hordhaci, waan ka guddoonnay, waa 1327. Faysal Yunis baana soo diray, waana ku mahadsan yahay. Jaaliyadda reer Jidda ayay hordhac u tahay. Baaqigiina insha Allah way ka sugaynaa, waa idin ducaynaynaa, waa idin mahadnaqaynaa.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Sweden ayaa shahaado sharaf ku maamuusay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Brofesor Maxamed Mixile Boqore.
Mudane ka tirsan baarlamaanka dalka Sweden oo booqasho ku joogay Somaliland kana tirsan xisbiga Social Democrats Party oo muddooyinkii u dambeeyey howlo shaqo ku joogay, kulamana la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, golayaasha, qaar ka mid a ururada bulshada, sharafyo ku maamuusay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Professor Maxamed Mixile Boqore, agaasimaha guud wasaaraddaasi Cabdiraxmaan Abdeeq Maxamed, afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Dayr. Munaasabadda lagu guddoonsiiyey shahaado sharaftan oo ka dhacday xarunta wasaaradda arrimaha dibadda waxaa ka mahadnaqay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr Sacad Cali Shire. Wuxuu tilmaamay inay tani dhiirigelin u tahay, islamarkaana aada uga mahad celiyay xildhibaankan u dhashay dalka Sweden.
Inuu markhaati nooga noqonayo oo arkay warkii aynu intaaba doonayna caalamka inaynu gaadhsiino, oo ah waddan nabada oo xasiloon oo degan oo dimuqraadi ah oo dadku iman karaan iyagoo nabada kana tegi karaan iyagoo nabada. Waxaan rajeynayaa markuu noqdo inuu inoo noqdo soo saaxiib iyo safiir inoo jooga Sweden, saaxiibo badanna inoo samayn doona insha Allah. Waxaan kan doonaya uga mahad celiyo wafdigii la socday ee kasoo shaqeeyey arrinkan, Rooda Maxamed Yuusuf.
Sidoo kale iyaduna waxaa munaasabadaas hadal kooban ka sheegtay wakiilkii hore ee Somaliland ee dalka Sweden, Master Roda. Waxay ka warantay ahmiyadda uu u leeyahay kulamada uu la yeeshay iyo madaxda dalka iyo golayaasha qaranka.
7da cashaan halkan joogay sidii wanaagsanayd. Maanta wuxuu yidhi waxaan helay walaalo, wiilal iyo hablaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya cid kastaan la kulanay oo ka qayb qaadatay inayna soo dhaweyso anigiyo guddida ay wadayba. Waxaan oran karaa waxaan helay dad badan oo aan isku jaarnahay, aan walaalnahay. Marka aad baan ugu mahad celinayaa. Halkanna wuxuu doonaya inuu dadkii gacan weyn ka geystay hawshaan wadnay wiigii aan joognay, safarkii halkan ku joognay, noo fududeeyey meel kastaba ahaatee. Saas isaguna on behalf, yani annaga oo kala shaqaynaynay, inuu isagu noo ahaado, maadaama isagu xildhibaanka waddanka kusoo dhaweyn yahay, inuu dadkii noo fududay hawsha uu shahaado sharaf siiyo.
Xildhibaan Hey oo ka tirsan baarlamaanka dalka Sweden ayaa isaguna aada uga mahadnaqay, islamarkaana wuxuu tilmaamay inuu sii labalaabi doono dadaalka ugu jiro in Somaliland ay beesha caalamka ka hesho ictiraaf, islamarkaana tilmaamay inuu ka mid yahay 15 xildhibaan oo u ololeeyay qadiyadda Somaliland.
Caasimadda Hargeysa, magaala madaxda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa lagu qabtay munaasabad shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiinayey haween dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah oo in muddo ah ay si samafala u baranayeen.
Munaasabadaasi 50-ka haweenka lagu guddoonsinayay shahaadooyinka ay ku dhammaysteen qur-aanka iyo axaadiista oo ay barayeen macalimiin si mutadawacnimo wax u barayay, islamarkaana meesha wax lagu baro waqfi loo bixiyey. Maamulaha markiskaas Sandani Cabdirasaaq Xasan Xaashi wuxuu ka warramay muddada ay aqoontan ay barayeen dhinaca qur-aan kariimka iyo axaadiista.
Waa maalin aad iyo aad iigu weyn, waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Arday fara badan oo 50 qof ka mid ah oo habla u badan ayaa halkan ka qaadan doona shahaadooyin. Ardaydaasi waxaa loo dhigaa waqtiga ugu adag, duhurkii ayaa ardaydaasi loo dhigaa. Waxay ardaydaasi ay qaataan yacni tafsiirka Qur-aanka iyo fiqiga iyo xadiiska iyo naxwaha. Adigu ilaa shan maado ayay qaataan. Culummo fara badan baa halkan joogto oo ugu dhigta. Markii waqtiga iyagii aanu maalinta Jimcaha iska goynay, muddo sanada aanu wadnay, arday fara badan oo halkan aa ka arki doontaan baanu soo saarnay, tacab fara badanna waanu ku bixinay.
Maxamuud Oday oo guddoomiyaha xaafadda ayaa isaguna munaasabadaasi aada uga mahadnaqay.
Halkan baanu waqfiyaynaa in aanu dhisno, aniga oo markaa haya xataa ciddii dhisilay. Waxay haddana ii raaciyeen in iyagu macal lacagta ay hayaan. Sidii ayaanu ku bilownay. Waxaanu u yeedhay macalin Cabdirasaaq oo ina yar oo arday uu ahaan jiray, markaa macalinnimadii kusoo biiray ah oo firfircoon oo dadaalaya. Sidii ayuu ku bilaabay.
Sheekh Axmed Suldaan oo ka mid ah xubnaha guddida wanaag fariista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa isaguna dardaaran iyo waano mahadnaq u jeediyey 50-ka arday ee dhammaystay qur-aan kariimka oo u badan gebi ahaantoodba dumar.
Waxaa laynaga doonayaa dhaqan wanaagsan. Diintu waa dhaqan. Marka ardayda sharafta leh ee hablaha u badan iyo hooyooyinka waxaan leeyahay, sharaftii ku adkaysta, sharaftii aad barateen eed Qur-aanka Kariimka ka barateen ee Maryama bintu Cumraan ay tusaalaha u ahayd radia allahu canha ku adkaysta. Maryam, Ilaahay raalliha ka noqdee, waxay sharafta ku gaadhay Maryama bintu Cumraan ee ay tusaalaha ku noqotay waxa weeye waa dhowrsanaanta.
Waa cifada, waa asturnaanta, waa waxa maanta gaaladu ay nagala dagaalamayso wey.
Gabagabadii waxaa shahaadooyinka la guddoonsiiyey ardayda dhamaystay waxbarashada Qur-aan Kariimka iyo axaadiista, islamarkaana waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey macallimiintii muddada wax soo baraysay ardaydaasi.
Warkii oo daawadeel aydu kala socoteen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaas ayuu ku egiyey. Warka hore ee Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaaynu ku kulmayno warkan war ka faahfaahsan, waa dhammaan akhyaarta igala qayb qaadatay duubista, diyaarinta iyo iskudubaridka warkan oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.